Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaafo. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel khaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa fake. Annaga ilkahan fake-geed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagta markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacday, ma fahante? Horta hal midaan ku dhahayaa: haddaa nin raga ahaan laheyd, maalin walba dumarka maada dhigteene raggaa soo dhexgali laheyd. Intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar, waxaa ku dheganayd gabar maradeeda. So aniga hal mid is oran karaa. Marka koowaad, nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku khaniisooba, ma fahantay? Sababtoo ah haddaada adiga kuwa dabada laga mara aada ahayn, gabar kumaada dhigteen. Waxaa tahay nooca dumarka lama seero markay ninkooda laga dulqaado. Caalam qaldanaa joognaa, so adoo kale wuu ku badan yahay caalamkan. Marka labaad, soo dhexgal ragga, sida ragga loo soo dhexgala baro. Marka saddexaad, dumarka Soomaaliyeed adiga tan ku dhashay tan kula dhalatoo kale ma ahan, ma ahan, ha u malaynin. Sababtoo ah haddii guri saxan ah kasoo toosi laheyd, hooyo fiican iyo abaayo fiican ee kula dhalan laheyd, dumarka sida loo ixtiraamaa baran laheyd. Marka waxay muujinaysaa adiga niyo ama wecel inaad tahay, ama naag jirkeeda ka ganacsatay inay ku dhashay, ama dee guri qaxbad aa kusoo dhex kortay. Soo saas darteeda baada u garanayn sida dumarka loo ixtiraamo. Maadada labaad, maxaa u diideysaa? Adaa afka la soo galay, waa runteed. Ayadaa xaniyaheeda meeshaa ku timid, labadiina ayadaa xaniya leh Milyuun, ma fahantay? Ayadaana kartideeda xaggaa isku keentay. Marka adaa soo doontay oo lambar qaldan soo wacay. Hal mar qaliis laguma noqdo. 50 annagoo aa ku waseena awowa 50 dabadaada naga ilaashaniyaho dhilada ku dhashay hooyadaa boos. Cadoy shuuba ku dhasho, xildhiba ku dhashay, oyna ku qarinaynay. Qofka jaahilnimadiisa waxaa laga dareemaa lahjadiisa. Ninkan lahjada uu ku hadlaya haddaa fiirisaan waa jaahil, jaahil, jaahil dhaafay waayo weliba. So meesha uu ninkan kusoo barbaaray, sidaan jeclahay oo aanan hubo, waa meelay dumarka ixtiraamka qabin oo wallaahi ah. Jiheeyow, haddaa suuqan kusii dhex jirtid, awal rag ismeedaa arage, suuqan haddaa kasii dhexdhexqaylisid oo gabar dambe aa caysid, niyahow hooye imaysan dhalin, ma fahanta? Wicil dhagax laga soo qaadaanahay haddaa suuqan kusii dhex jirtid. Aday ku dhashay, aday ku dhashay, ayaga kaa celisa ani.
Biil hataa uma dirtay, gaajo mee sakaraad bay xaafaday kasoo tuugsataa. Macaynayo wallaahi oo bilaa inaa caynayne, wallaahi bilaa tallaahi inaa caay ooga dhigayne. Jeheye hooyadii waa nooshahay, ani waan garan Jeheeye hooyadiis waxay hayso male, gaajo ma ee waa tabcaan, dibadaana aaday, qaxootinimo ku aaday, kabtaasaa fadhida. Owlaad ma qabtid, ilmo ma qabtid, reer ma qabtid.
Maamada lambarkeeda noo soo dir, maamada lambarkeeda noo soo dir. Ina gumeediiho, ina gumeed ku dhalay. Mideeda kaleeto, Ilaahay owlaad ha ku siiyo, inkastoo ragga uusan dhalin. Kolley raggu ma dhalo, ma garatay? Laakiin qaarkood waa lagu beeraa baa layidhi. Bal wax un isku day. Jiheyso ilaa hadda laguma gaarin. Ani adoo isbitaal jiifaan rabaa, sokorta darteeda isbitaal inaa la seexatid walaana ballankaaga qaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed anaa kaa mashquulinaya. Halkan video qaado, istii lambarka hooyaan kaa sugaaya. Ha iswaalin. Haddaa adi kaa heli waayana, abaayadaa aan ka helayaa. Soo soco.